Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi, oo ay si wada jir idinkugu soo jeedinayaan anigoo ah Maxamed Yuusuf Axmed
iyo Intisaar Saale Xuseen.
Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta booqasho aan horey loo shaacin waxa uu ku tagay magaalada Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiyana waxa ay markaasi kala seexdeen heshiis ay ku maalgashanayaan afar dekedood oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay inaysan cidna su-aal ka gelin karin sababta Soomaalida ay si weyn uga dhex muuqdaan ganacsiga dalkani Kenya.
Iyadoo maalintii labaad lagu guda jiro munaasabadda Ciidulfitriga ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay walaac ka muujiyeen wadooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho qaarkood oo xirxiran.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka RTN.